Qofka muslimkaa Ilaahay fursad uu siiyey wixii sanadkii ka soo dhacay ee dembi ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga tirtiro oo Ilaahay uu kaga xoreeyo in fara badan, Allah uu ka xoreynayo naarta. Innaga iyo waalidiinteen dhammaanteen Ilaahay naarta ha inagaga xoreeyo bisha Ramadaan. Kuwii si fiican u sooma oo u salaada ka aqbalona Allah inaga dhigo. Amniga Ramadaan way isleeyihiin. Bisha Ramadaan waa bil amni. Marka koowaad waxaad ku garanaysaa inay bil amni tahay, waxaa la diiday xataa hadduu qof kugu gardaroodo ama uu ku dulmiyo, ayada oo si guud Qur'aanku faman ictadaa calaykum factaduu calayhi, qofku haddii uu ku maago, dee intii uu ku gaadhsiiyey ama xumaantii kugu sameeyey aad ku samayn karto. Waxaa la yidhi marka walaman sabara wagafara, qofka iska sabra ee iska dhaafa ayaa gob ah, qofkaasaa fiican. Sidaas ayadoo jirto ayaa haddana Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii uu qof ku dulmiyo ama uu caayo qofka muslimka ah ee sooman, wuxuu odhanayaa anugu waan soomanay, uma jawaabayo. Marka haddiiba la diiday in kelimad xun laga jawaabo, in ama xabad lagu jawaabo suurtagal ma noqdo mujtamac aan gudihiisa la isku caayin, hadal xun iska dhaaf, dil, dhac, waxyaabo khayaano iska dhaafe, aan xataa kelimad xun aan la isu quurin. Mujtamac saasa inuu noqdo oo malaa'igta u eg, sida malaa'igtoo kale ah ayuu Ilaahay ugu talagalay mujtamaca muslimiinta inay noqdaan. Ayaan daro innaga musiibada inagu dhacday waxaa ka mid ah in ayba jiraanba dad iska dhaaf in ay kelimad xun iska daayaan, iska dhaaf inay wax xunoo lagu sameeyey ka falceliyaan. Waxaaba jira dad sidoodaba sida kafeegu dadka u qabto ama kuwa qaadka cuna ama sigaarka cabba, markay xaraaroodaan ay u hamhamsadaan oo deedna ay isu cuncunaan oo u doonayaan inay wixii ay yaqiineen helaan. Kuwo dhiigga muslimka isu cuncunaa jiraba, markay bishan gaadho yay hamhamsanayaan oo meel kasta fiirinayaan oo leeyihiin war waa markaan cuni jiray away. Marka soo baxay oo mushkiladaasaa soo baxday, waxaan marka ku faraxsan anigoo u mahad celinaya ciidamada amniga iyo saraakiishooda, gaar ahaan degmadan Wardhiigley ama Warta Nabadda oo runtii isku tashtay oo israjiskareeyey oo guri walba cidda joogta la yaqaan oo jidadkeedii hagaagsatay oo nadiifsatay oo kaliftay caawa environmentigan quruxda badan ee aadka u ifaya inaynu dhammaanteen isugu soo nimaadno aan ku afurno.
Marka waa xaq ay dadku leeyihiin oo la siinayo waayo. Waxaa la rabaa marka xaqaas dastuurkeennu ku qoran yahay, Soomaali dastuurka lagu qoray waa constitutional, waa xaq maqan oo dadkan ka maqan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka maqan oo deedna qof ayna ayagu dooran maalin walba dusha laga soo saaro. Tiibaan marka waxaan anagu xoog ugu jirnaa, dadaal baan ugu soo gallay, naloogu soo xagxagtay, naloogu soo caayay, naloogu caraatamay, nalagula dagaalamay inaan dhahno war dadkan xaqooda aanu celin. Anigu in Xamse la doortay iyo in Xasan Sheekh la doortay iyo waxaas shaqaday maaha, laakiin waxaan rabaa qofka halkan jooga ee degmadan xukumaayay dadkayga inay qofka ayagu doortaan, ayaga inay ka go'do. Haddaa marka anugu u fiicnahay oo u arkaan inaan anugu fiican, haddii ay u arkaan inuu qof kale u fiican yahay asaga ha doortaan, haddii ay aniga asagaba aysan rabinna qof kale ha keensadaan, meeshay rabaan ka keen, ayaga u taallaa.
Marka waxaan rabnaa, waxaan u dagaalamayna, walaalayaal, waxaas ma aha siyaasad, ma aha. Qofka haddii uuba xukunka haysto, waxay ahayd inuu yidhaahdo doorasho yaan la aadin. Waxay ahayd inuu dhaho war anigu aan iska kabkabto oon teendhooyin.
Sida caadiga ah hadduu qofku u fikro aadi lahaa. Waxaan leenahay maya, waxaan rabnaa dad annaga laftaygu inaan xukundoonnahay way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin toogtoogno, idinka inaan soo tuugsanno oon idinka idiin nimaadno oon idiin soo guri fadhiisanno oon idin barbarino oo deedna aan idiin sheegno waxaan idiin qabanay, aan idin dhahno degmadan haddii Ilaahay yidhaahdo ood i doorataan sanadka soo socda saasaan ka dhigi, deedna haddaan ka dhigi waayo aad i tuurtaan. Sidaas waaye waxaan annaga u soconno. Marka waxaan rabnaa inay dadkeennu sidaas u fahmaan oo ay halkaas ay ogaadaan. Annaga marka waan idiin samaynay guddiga doorashada, idiin samaynay, baan idiin samaynay difaaceeda iyo doonashadeeda. Dhalinyaro, idinkaa laydinka rabaa, idinku doonta. Ciddii lugaha idin jiidayso oo idiin diidan iska diida. Idinkaa laga rabaa inaad diidaan oo dhahdaan war haddaaba naloo soo dhiciyey, nasiyo baasha nagala noqonina. Haddii kale ama hal qof abay iskaga noqonaysaa. Dadkii hadda xildhibaanada soo noqday oon anigu ku jiray, inkastoon oon anigu ku jiray, ayaa dareemaya baashaasi haddii aan lagu soo dhicin ood xoog ku soo qaadin. Xataa markaad xoog lagugu soo qaado, kursigu aad buu u kharaar badan yahay haddaad damiir leedahay. Actually kursiga haddii loo xoogo kharaar baad dareemaysaa. Anuu dadkii loo xoogay baan ka mid ahaa, waa dhexdeer ahaydoo waxaan idinku dhaaranayaa iima dhadhamayn. Sidaa darteed xiise umaan qabin. Malaha albaad dadka iyo siyaasad socota aad wax kaga bedeli kartaabaa igu jirtay mooye, walla inaan xiise fara badan u qabin. Waxaana ka jeclaa in la ii dhigo degmada Kismaayo sanduuq oo aan ku tartamaan 100% ka jeclaa. Waxaan aaminsanahay inaan ku soo bixi lahaa, laakiin si yaroo sahlan dad lasoo diyaariyey wuxuu iska fadhiiso, kadibna caadi waaba tan. Marka shan xildhibaan annagoo ah ayaa maalintaas naloo soo cilaamay. Dee horta waa soo doortay, laakiin un adiga waa nala keenay.